Gurigaygii isiiya, anugu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye. Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, speakerkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro. Ninka speakerka baarlamaanka oo Aadan Madoobe la dhaho baa gurigii ku habsaday oo ilaa hadeer haysta. Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo Islaamka qof dayn lagu leeyahay.
Anigoo dee taageerayaasha waa dowladda ka mid ah, dee haddana waxaan oo kale lagama gaban karo moogta. Gabadhaas waxaa habboonayd maadaama oo duqu speakerkii dowladda dhan uu yahay, inuu maaragtay si raganimo ah oo wadaninimo ah oo muslimnimo ah oo bilaadintinimo ah inuu sameeyay ahayd oo yani gabadhaas uu ku soo celiyo guriga ay sheeganayso. Haddii uu isagu saa samayn kari waayey, dowladdu inay soo faragelisay ahayd. Dowladda maaragtay hay'adaha cadaaladda, wasiirka cadaaladda, maaragtay wasiirka gudaha, waxa weeyaan dowladdu inay farageliso oo yani si gooniya loola hadlay ahayd moogtay. Laakiin maalin kasta in gabadhii ay telefishinka ka cabanayso, hawada ka cabanayso. Gabadhan waxaan maqlay waa gabadh halyeeyada oo hadda meelahan Sanaag ma garanayo, dhinacaas howlo badan bay ka qabataan maqlay, dhinaca environmentiga iyo waxaas, bay-ada siday dadku u noolaan lahaayeen. Xoolaha iska dhaqataayo, waaba geel jira iska noqotay oo geel baa meel ugu xareysanaya waxbaan maqlay. Marka niyo waxa weeyaan cod dheer baan ku leenahay speakerkaas Sheekh Aadan Madoobe. Kolley isaguna waxbuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dadkii iyada guriga ka iibiyey baa anigana iga iibiyey. De marka meeshan dee waa in la kala baxaayo. Waxaan maaragtay dowladday magaxxumo ku tahay ah. Maadaama dee ninka labaad uu yahay ee dowladda oo berito hole haddii madaxweynaha ay wax ku dhacaan isagaa bedelaya maaragtay si emergency ahaana isagaa meeshii la wareegaya. Marka mas'uuliyaddaas dhan isagoo dadka Soomaaliyeed u haya, in haddana maaragtay dhul yar oo dee aakhiradiisa inuuba uga cabsada ay ahayd aakhiro berito hole 70kii baa lagu sii dhow yahay. Marka inuu sida wanaagsan u sameeyo ayaan aanu kolley kula talin lahaa. Gabadhan hadda in la garab galo oo cod dheer maaragtay lagu gudbiyo dacwadeeda. Hadduu isagu maqli waayey, waa inay dadka kale oo xukuumadda qayb ka ah waa inay maqlaan. Marka intaas baan dhihi lahaa. Aad baa umahadsantahay Geljir saaxiibkay Saciid Wadanna waan salaamaya.
Waan kaa qaaday libaaxow anu, laakiin waxaan fahmi waaye marka reer isagii uu hadlay wuxuu yidhi isaan hadalkaaga ka dhadhamiyey, isagu wuxuu yidhi anna waa laga iibiyey, iyadna waa laga iibiyey, isku hal faami baa ka iibiyey miya marka?
Horta
Maya,
sorry, brother.
anigu Gurigan maaragtay markan dambe gabadhan horey u deganayd siday sheegtay waddankoo nabada, dad Talyaani iyo Soomaaliiska ma garanaysaa, family ka kooban oo guuriyey in badan bay deganayd. Markii 91kii iyagoo waddanka ka maqan, dee waa tii waddanka oo dhan lagu kala yaacay oo iyagoo Maraykan ku maqan. Ninkana mar dambe uu soo degayaa, kadibna dee markuu dego, saan u fahmay, wuxuu samaynayaa inuu raadiyo reerkii guriga markii hore laga iibsay cid ka nool, siduu waraaqa u samaysto oo isna u yidhahdo waa laga iibiyey. Marka hadduu xitaa wax samaystay waa wax mar dambe dee, laakiin waraaqihii saxda ahaa oo waagii dowladdu jirtay iyo nidaamkii de way haysataa, iyo guri shaqaynayo la degan yahay, hay'ad u kirisnaa buu ahaa. Maxay hay'adda waxay ku sheegtay US maxay ahayd? Waan ilaaway. Adigu waxay sheegaysay mashruuc mashaariicdii reer galbeedka Soomaaliya ka wadeen hay'adaha caanka ah mid ka mid ah inay u kiraysnaa guriga, iyada caadi uba deginba markay iibsatay, waayo guri qaali u ahaa.
Ma You said me, you said.
USAID, USAID, yes.
Laakiin an waxaan yaabanahay niyow isbahdilaya. Midda labaadna waa oday weyn weeye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu xitaa sumcad daru dowladda maxaan kula soo jeedinaya?
Ha, laakiin Libaaxow isaga ma TV-gu ka hadlaysna?
Isaga TV-ga muu ka hadlay?
Anu ma maqal isagoo hadlaya. Iyadaa waxay tiri, waxaa lagu yidhi ninka kaasoo gurigaad ku haysatid muxuu sheegay isagu, cidna ma u dirtay? Marka waxay tiri lafta garayn iyo mar loo diray iyo gabadheeda mar hay'ad iyadoo shaqa u tagtay waxbaan gelanaa. Waxaa laga sheegay bay tiri inuu yidhi waraaq anna reerkan ka iibsaday, sheeko caynkaas. Reerkiina waxay tiri qof weyne waayeeloo baa ka nool oo Talyaaniga joogo, dee aan magaranaysaa caqliyan ma aqaan adu qof waayeelaa ka nool miyay tiri. Laakiin anigu gurigay gurigaa la deganaa, anigu sii kireystay, waagaa iibsaday, waraaqihiisa wixiisoo dhan haysto weeye. Way dhacdaayo dee la yaabi mayno in la yidhaahdo annana qof kaloo baan ma garanaysaa wax dhici kara oo dhinaca kale samay karo haddii dee kolle wax dhici karo.
Uma baahna isagu iyo lacag waxa uu iska haystaaye yarban, laakiin wallaahi Ilaahay ha u sahlo, ma naqaano niyow, dadkan Ilaahay kama baqaan miya?
Maya, hadda warar kale waxaa soo baxayaba nin jenaraal ah oo hadda jooga oo dhakhtarna hadda ah baa layidhi, oo wuxuu joogaa Mandheera, Xamarna waa joogay. Ninkaasuba gurigiisa degan yahay hadda oo Xamar ah.
Ma ninka wax ka iibiyey miya ninkaasi?
War may, waa nin labaad waaye oo guriga uu hadda Xamar oo Madooba degan yahay, kaa kale Baydhabo ku yaallaa moogta.
Oo kaa kalena uu ku haystaa.
Midka uu Xamar ka waaba nin jenaraal oo nool oo hadlaaya oo hadda dhakhtar Mandheere ka ah, Xamarna joogay. Kaasna kaa gurigiisuba Xamar ku degan yahay.
De anagu meesha ma naqaane, soo tii la oran jiray koonfurta laba waxaa ka jirta laba maxkamadood, maxkamadii cadaal dowladda hadday sidaa u dhaqantay, maxkamadda kale ha aado.
Siciidow, warniyow nin aan isgaranayno ha oo
Aad iyo aad.
Maya, de waxaan oo kale waa aad baa ugu murugoonaysaa, ma ogtahay?
asiga Ha.
Waxyaabo aad loola yaabo weeye.
Gurigaygii isiiya, anugu miskiinada islaanta ah baan ahaye. Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, sbiikarkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro. Ninka sbiikarka baarlamaanka oo Aadan Madoobe la dhaho baa gurigii ku habsaday oo ilaa hadeer haysta. Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo islaamka qof dayn lagu leeyahay.
Anigoo dee taageerayaasha waa dowladda ka mid ah, dee haddana waxaan oo kale lagama gaban karo moogta. Gabadhaas waxaa habboonayd maadaama oo duqu speakerkii dowladda dhan uu yahay, inuu maaragtay si raganimo ah oo wadaninimo ah oo muslimnimo ah.